Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo gelayso, taariikhduna waa 12-ka Agosto sanadka 2025. Caawa barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda Israa'iil oo aada u kacsan kadib markii maanta loo diiday abaanduulaha ciidanka inuu galo xafiiska wasiirka gaashaandhigga. Xiisadda u dhaxaysa labada mas-uul ayaa cirka isku shareertay. Halkay saldhigi doontaa? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Aqalka Cad ee Maraykanka oo markii ugu horreysay qiray inay ku wareereen xaaladda dagaalka Gaza, eedda dagaalkana waxay dusha u saarayeen wax ka qabad la-aanta madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden. Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Israa'iil oo wafdigeedii nabadda u diraysa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, xilli la hadal hayo in la isku dayayo hindisayaal nabadeed oo cusub in markaa laga shaqaynayo. Haddaba wararkaas waan idiin hayaa. Iyo ugu dambayntii dowladda Biljam oo si xun uga caraysiisay Israa'iil. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa inta aan ku jirno haddii warar cusub ay soo kulanto. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena caawa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaynu ka hadlaynay ilaa maantaydii hore iyo khilaaf inuu soo kala dhex galay wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka. Maxaa la isku qabtay? Warbaahintu maxay sheegeen? Midda guud oo dadka loo sheegay waa abaanduulaha oo darajooyin magacaabay, xilal madaxda ciidamada, taasoo uu ka carooday wasiirka gaashaandhigga. Maxaa iigu sheegi weysay? Maxaa igala tashan weysay? Maxaan kaagala tashanaya? Salaaxiyaadkayga waaye, awoodahaygay ka mid tahay. Macnaha awoodaha qof walba mas-uula awooduu leeyahy. Awoodahaagii wax ka baxsan haddaad faraha la soo gasho, dee waxaa lagu leeyahay stop, xaaji, joog, tan aniga awoodahayga waaye. Iyo awoodahaaga ma noqon karaan oo waddanka xaaladu ku jiraa kanoo ku jiraa, wax walba inaa isla ogaano waaye. Hadalkaas iyo dagaalkaasaa warbaahintu sheeka, laakiin waxaa ku hoos jira hadal wiilka Netanyahu uu horey u sheegay oo ah abaanduulaha ciidanka wuxuu ka shaqaynayaa afgembi aabbahay inuu ku sameeyo. Marka shaki ayaa jira halkaas, nimankan xukuumadda ku jira wasiirada ah inay ka shakisan yihiin ciidanka. Marka sheekadu halkaasay marka maraysa maanta. Marka waxaa tegay xafiiska wasiirka gaashaandhigga. Sidoodana abaanduulka ciidanka, abaanduulaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhiggu dee waa wada shaqeeyaa, dagaalna waddanka waa ku jiraa, soo maaha? Beeshii markuu tagay albaabkia laga xirtay, ma soo gelaysa la yidhahda. Oo maxaa dhacay? Wasiirkaa amar bixiyay, abaanduulaha albaabkayga kama soo geli karo yiri, kala wareejiyo yiri. Abaanduulihii waa tegey. Nimankii marka waa u tuurantay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadan. Aljaziira waxay qoraysaa caawa, waxay leedahay waxaa loo diiday ninka abaanduulaha ah inuu galo xafiiska wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Hay-adda wararka faafisa Israa'iil waxay sheegtay ninka abaanduulaha ciidanka Eyaal Zamir ninka la yidhaahdo ayaa loo diiday inuu galo xafiiska wasiirka gaashaandhigga, xilli la sheegay inay markaa qorshaynayeen oo ay ballansanaayeen inay ka wada hadlaan magacaabista ciidanka, darajooyinka iyo xilalka loo magacaabay. Arrintaas in laga wada hadlay ah soo geli kartid aliin. Marka dadka wax saadaalina waxay leeyihin abaanduulaha dhowr wasiir waa isku dhaceen, wasiirada mayalka adag oo dhan qoorta isla galeen. Ninkii Smotrich ah waaba la kala qabtay hadda ka hor idiin sheegay, iyadoo shir golaha wasiirada loo fadhiyaa la kala qabtay. Asaga iyo Ben Gvir dabka iskama qaataan, Netanyahu iyo asagoo iskuma fiicna. Wasiirkii gaashaandhigu hadda ay wada shaqaynayeen waa kala tageen. Islaanta Netanyahu uu qabana hadda ka hor waxay ku tiri ninkaa nin fiican ma aha, warkaaga ma yeeli doono, markii la magacaabayay. Iyaduna hadda warkeedii ayaa waxaa soo xoogeysanaya ninkii. Marka wuxuu u muuqdaa la leeyahay ninkii waa la in xilka laga qaadi doono abaanduulaha ciidanka. Laakiin maxay ku tusinaysaa? Ciidamadii oo dhanaa taageersan.
Maanta nimankii mudaharaadka sameynaya, barnaamijkii galabta aada u xiiso badnaa, inta daawatay way daawan karaan, inta aan daawanna way maaragtay, inta daawatay waa daawadeen, intaan daawanna way daawan karaan barnaamijka galabta. Boqolaal askarta duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka ayaa mudaharaad sameynayay. Waxay muujinayeen oo ay kaga hadlayeen meesha inay taageersan yihiin qorshaha abaanduulaha ciidanka uu yidhi ciidamadu dagaal hadda ma geli karaan, Gaza ma qaban karaan, xaalku wuu adag yahay, arrinkaa taageersanaya nimankii dhaha. Marka sheekadu marka aaday u qasan tahay, hawshii la rabay in Gaza la qabanayaa kanaa la qabanayaa la yidhi, sibay hadda waxay u muuqataa la leeyahay inay hagal daacish badan uu ku jiro. Ilaahay baa un la jira reer Gaza, waa ogtii. Marka waaba isugu toosi laadaan le Netanyahu iyo nimankii mayalka adkaa. Gaza ha la qabto markay yidhahda meela ka furme, askartiyaa diiday, diyaaradihiyaa diiday, kanaa diiday. Ilaahay baa uun musiibo marka qoorta u gelinayo, waa ujeedaan. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale waxaa leeyahay ninkii Netanyahu ahaa wafdi ayuu diray. Waxaa leeyahay Xamaas way joogtaa wadahadallada, adinku wafdigiina aawe. Marka waxyaabaha qosol kale waxaa ka mid ah Xamaas Qaahiray joogaan, Qaahira iyaga iyo Masaarida hawlaa u socota. Nimankii marka Yuhuudda ahaa maanta dowladoodii way hadashay, waxay yidhahdeen wafdiyaa diraynaa, haye Dooxa un diraynaa ay dheheen. War Dooxa maxaa ka jira meesha oo wax lagu falkina hadda waa Qaahira, Qaahira maa geysaan? Maya, maya, Dooxaa tegayna ay dheheen anaga. Marka sheekadu marka dadka wax falaqaynay ku wareersan yihiin inay meeshan waxba ka soo socon, arrinkaas waa haddii run ay sheegayaan Yuhuudda oo wadahadallada socda ay qayb ka yihiin, maa xagga tagaana layidhi, Qaahiraaba wax ka socdaan, ma maxay Dooxa u aadeen, haddana aag kale furayaan? Sheekadu marka halkaabay ka qasan tahay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Israa'iil waxay hadda ka shaqaynaysaa sidii ay wafdi ugu diri lahayd magaalada Dooxa, iyadoo wafdiga Xamaasna ay joogaan Qaahira. U fiirsada, wafdigii oo lala hadli lahaa iyo wixii la kororsheen lahaa Qaahira joogaan, ayagu marka Dooxa aadi lahayd. Dooxa waa Qadar, Qadara marka aadi lahayd. Marka sheekada marka waxaa leeyahay shakiga waxa keenay nimanka karu inay waxa ay wadaan aysan waxba ka jirin, halkaasay marka ku caddaa lagu leeyahay. Marka waa arki doonaa kolley wixii natiijaha iyo wixii warara ee arrimaha kasoo kordhaa. Qodobka kale ee caawa barnaamijka soo kordhay aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Aqalka Cad ee Maraykanka war soo saaray. Waxay ku caddeeyeen laba arrin. Horta waxay sheegeen inay ku wareereen xaaladda Gaza. Sheeko adag waay sheekada Gaza ka socota. Waa isku dayay odaga Trump ahaa, jaxiimaan keenaya, kanaa keenaya, handadaaduu ku dayay nimankii Xamaas. Xamaas maa handadaad waxa looga qaadaa, dhimashadu waa waxay raadinayaan, bashahaada qaatuu leeyahabe. Wax walba isku dayeen, waa la waabiyey, waabis maa soconaa. Xamaas waxaas ma yeelayso. Aqalka Cad marka caawa wara soo saareen Aljaziira. Marka waxay leedahay Aqalka Cad waxay leeyihiin war dhiiqadan waxaa nooga tegay ninkii maaragtay naga horreeyey, Madaxweyne Biden ayaa waxaa na geliyey. Xamaas waa la hadalna, way diideen, wax kastaa keena iyagaa hortaagan. Dadka marka wax falaqeynaya waxay leeyihiin waa laysdhagatiraa, indhahana waa laystiraa. Xamaas maa Xamaas iyo Israa'iil yaa dhibka waday leeyihiin dadku. Nimanka Israa'iiliyiinta ah ee adduunka oo dhan qaylinayo oo adduunyadii oo dhan ku hayso, war jooga, war sidan ka dhaafa, Yurubtii saaxiibada lahayd ay leeyihiin, oo Maraykanku iska dhagatirayo, uu golaha ammaanka ku difaacayo, maxaa marka Xamaas laga rabaa ay leeyihiin? Nimankaa maa la hadlo hadduuba dagaalka inuu dhammayn rabo. Sheekadu marka halkaasi bara ayda tuso warbixinta Aqalka Cad laga qoray caawa. Aljaziira waxay leedahay Aqalka Cad ee Maraykanka waruu soo saaray wuxuu yidhi dagaalka Gaza waa mid adag oo aada u adag, waxaynu ka dhaxalnay kulaha Biden ayaa dagaalkan nooga tegay. Aqalka Cad wuxuu sheegay dagaalkan inuu yahay mid adag, dhaxalkii Bidenna uu yahay. Waxaynu dadaal fara badan ku bixinay oo ballaaran sidii dagaalka loo dhammayn lahaa, laakiin Xamaas ma aysan ogolaanin hindise kasta oo aanu soo jeedinay. Xamaas kulaha ma ogolaanin hindise kasta oo aan keennay. Oo hindise ay keenayaan maxaa waaye? Dadka iska soo dhiib.
Kadibna nagtaa lagaa saara. Yaa yeela? Yaa warkaas yeelaya? Xamaas baa yeelaysaa. Marka nimankaanu marka halkaas warkaas caawa Aqalka Cadow ka soo baxay leedahay Aljaziira. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa arrin kaloo cajiib ah. Biljam maanta waxa ay aada uga xanaajiyeen Israa'iil. Tolow maxay ku sameeyeen? Waa daawanaynaa xayeysiinta kadib. Talaadaha oo Arbaca ay soo galayso, waana qaybtii ugu dambeysay barnaamijka. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa wararka cusub ka mid ah, adduunyadii Yurubtii saas loo koolkoolinayay nimankii Yuhuudda ahaa hadda waa la dhigay. Dadkii oo dhan way nacayaan, meel walba qaylac ka socoto. Dalalkii aadka saaxiibka ula ahaa ayaa hadda kasii furanay. Nin walba wuxuu leeyahay ninkan gacmihiisa dhiigga ku wata yuusan ku soo aadin, yuusan ku taabanin, yuusan ku dhiiqaynin. Waa laga cararaya. Biljam maanta waxaa ka dhacday marka sheeka yaab laha ka dhacday. Urur waxaa jira shaqaalaha ay leeyihiin adduunka oo dhan, dowladaha waaweyn oo dhan way leeyihiin ururada shaqaalaha. Ururkii shaqaalaha warqad wuxuu u diray shaqaalihii ka shaqaynayay airport-ka caalamiga ee magaalada Brussels, caasimadda Belgium. Waxay yidhaahdeen, dhegaysta, diyaaradaha Israa'iil u socda oo dhan yaa loo khidmaynin. Wixii diyaarad inay Israa'iil aada rabto Brussels ka baxaysa ma loo shaqayn karo. Shaqaalihii oo dhan dee howlgab. Intee u socdo Israa'iil? Wax u socdaa wax boorso kuu qaadaa male, boorso wax kaa tuuraa male, wax meesha fadhiya ma arkaysid. Dadkii oo dhan waa wareeray, safaradii, diyaaradihii, wixii oo dhan isku dhex yaacay. Israa'iil xanaaq, maxaa saas loo samaynayaa? Ururadii shaqaalaha diidaaliyin waxay idinku haystaan inaad dad iska xasuuqdaan maalin kasta, see laydinlama caamila, niman gacmaha dhiig ku wata maa lalama caamila ay leeyihin. Haddaba markaan idin tuso sheeko aada u xiso badan oo arrinkaa laga qoray telefishinka Aljaziira caawa, wuxuu leeyahay ururada shaqaalaha waddanka Belgium ayaa ugu baaqay shaqaalaha airport-ka Brussels inaysan la shaqayn safarada ku wajahan Talaabiib. Iyaguna waa qaateen amarkii. Hadda waa kaas, adiga boorso qofkaa tuura arag. Marka adduunyada o dhan cariiri looga dhig wayaa. Fiir, adduunkii oo dhan Israa'iiliyiintii cariiriyu ku noqday, cabsi waa ugu darsoontay, meel la tegi kara male. Dalalkii Yurub waa reer galbeedkii, waa Biljam, caasimadii Midowga Yurub iyo NATO iyo meesha ku taalo waay. Meesha hadda waxaas ka dhacayaan u fiirsada. Marka waa awood alla Ilaahayaa socota adduunkan. Ilaahay awooddiisa iyo junuuddiisa way badanta. Ururo shaqaale iyo meelaa lagaa soo gala, adig meel walba ciriiriyaa lagaaga dhigaa. Marka noloshaasay marka nimankii Israa'iiliyiinta ku nool yihiin le xaaladdu marka aaday ugu liidataa. Barnaamijkayga caawa waa naga intaa. Waxaa naga xasuusa barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo, qodobo aada u xiiso badan ayaa ku jiray, waa daawan kartaan. Waxaa sidoo kale naga xusuusa channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Maanta Talaaday ahayd, qiso aada cajiib u ah. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaasay ku faysteynayaan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.